Munaasabaddan muhiimka ah oo ciwaankeedu uu halkan ku dhigan yahay. Munaasabaddan waa munaasabad wacyigelin ah oo bulshada laga wacyigelinayo khataraha ay daroogadu ay leedahay, isla markaas laga wacyigelinayo waxyaabaha amni darrada keeni kara. Wax kale oo ay ka hadleen reer Gubadley way jiraan, waan ognahay tabashada iyo dalabaadkii reer Gubadley nooma cusbo, xoogaal ayaan u nahay. Maamulka ayaa mar walba nala dul taagan oo noo soo gudbiya. Bulshada iyo maamulka isku duuban inay soo gudbiyaanna waa arrin muhiimaddeeda leh. Waan ognahay inaad dadaasheen oo wax badan oo dan guud ah uu idinkugu qabsoomay isku duubni. Waxa dhimanna waad sheegteen, kuwo kale oo aadan sheegin oo anagoo ognahana waa jiraan. Mudane iyo marweyn, waxaan ku jirnaa geedi socod dheer. Geedi socodkaasna maalinba waxbaa la qaban doonaa, bilba waxbaa la qaban doonaa, sanadba waxbaa noo qabsoomi doona insha Allah. Laakiin wax kastoo loo baahan yahay hal maalin iyo hal bil iyo hal sano ma qabsoomi karaan. Waxyaabaha dhiman ama ha noqdeen wax xaggiina ku dhiman ama ha noqdeen wax xaggeenna ku dhiman, dhammaanteen aan dadaalno, idinkuna dadaalkiina sii wada, adigoo ku mahadsan wixii aada qabateen, fahamsanna inaad u qabateen naftiinna iyo danihiin. Innaguna waa fahamsannahay waxyaabaha bulshadu ay nooga fadhiyaan, waxyaabaha nala ka rabo waa fahamsannahay, mana ka gaabin doono insha Allahu tacaala. Intaas waxaan uga baxayaa hadalladii dheeraa oo reer Gubadley ilowsiiyey ajandihii kulankeenna maanta.